Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga lahaa Siham Love Channel. Maalin kaloo qurux badan iyo waqti kaloo wanaagsan baan idiin rajeynaya dhammaan kusugan tihiin. Walaalaha igu qaaliga ah, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba channelkayga. Maanta maxaa inoo hayaa haddaba? Waxaa inoo hayaa sharaab aada iyo aada u borotiin badan, u cab, iron badan leh, maasha Allah, jirka u wanaagsan, nafaqo fara badan aad ka helaysid, jirkaagu qurux uu ku noqonay, kuu qurux badnaanayo, cunto ahaan kuu geli kara, oo haddii aad weightka dhimay sidoo kaleeto oo aad sameyneyso inaa iscaatayso camal aad rabto, aad cuni karto, gaajo aysan ku qabanayn. Buran ayaan dhawaad soo geliyey oo kriib kriib kan ku xiga oo kaleeto aad isaga cuni karto, oo aada iyo aada u macaan sida runtii ah, maasha Allah. Macaankiisa kasoko borotiin la ilmaha aad siin kartid, waayeel hadduu guriga kuu joogo ama hooyada iyo aabaha oo kaleeto ama waalid kaleba ha ahaatee uu kuu joogo, qof weyn aad ku caawin kartid, maasha Allah. Maxaan ka sameyneynaa? Seese u sameyneynaa? Walaalayaal, soo dhadhawaada, ila daawada insha Allah. Halkan waxaa inoo ku jira qumbe. Qumbe waa naqaanaa, aan wax kale uma aqaani. Qumbaha shiidan baa inoo ku jira, isaga ayaan ka sameyn doonaa caano. Halkan waxaa inoo ku jira boorash, saa u naqaan Soomaalida u taqaano badanaa, ama bushaale. Boorashkaasa inoo ku jira, isagana waa shiidi doonaa insha Allah. Isaga waa shiidayaa, markaan shiido kana waan shiidayaa, labadooda goonnima u shiiday soo baxa ayaan waxaan ku darsanaynaa labadan xabo mooska taa intaasaan isku. Marka hore, walaalayaal, waxaan ku shubanaynaa qumbihii. Haddii aad weightkaaga ridayso ama aada iscaataynayso, galaaskan galaas wuu ka badan yahay umalaynay maybe, oo biyaha baan ku shubay, baraf yar baa ku jira. Weightka haddii aad dhimaysana waa isticmaali kartaa, haddaa iscayilinaysna waa isticmaali kartaa. Sida caadada Soomaalida oo ah, sharaab iyo cuntaa isku cunaysaa. Marka sharaab haddaa haddana saxin baasta, saxan baasta iyo saxan bariis iyo hilibkeeda aad dib isku siisid, dee waxaan u malaynayaa isbuuc gudihiis dhowr kiila ku fuulaysa. Laakiin haddaad keligiis bur yar oo iska caadi rootiya aad ka samaysatay, waxyaalo iska qudaar qudaar ah cuntana, booskii cuntada uu kuu gelaya. Intaas soo shiidi doonaa. Halkaan hadda waxaan ku shubtay koobkii, koobkan muggiisa oo boorashkiiya. Labadiisoo biyaah, koobkii muggiisa oo boorasha iyo labadiisoo biyaha baan ku daraa. Saa ujeedaa, marka horaan anoo aan shiidin baa ini tusay. Boorashkii waa kana isagana. Caano smooth oo macaan baa kasoo baxaya labadaba. Sisin waa ka dhigan kartaa, waa gashan kartaa. Booska aniga aan ka gashtay, maxaa la dhahaa, caanaha qumbaha aan ka gashtay ama qumbaha aan caano ka samaystay, sisin waa ka samaysan kartaa, lows waad ka samaysan kartaa. Sidaas oo kale lowskan u shiidanaysaa, biyo inta qaadato caana, sisintana sidaas oo kale ugu shiidaysaa, biyo caanaha kaaga soo baxaya. Qumbuhu caano waa leeyahay, laakiin caanihiisa creamka ku badan oo ma jecli. Sidaasaan uga samaystaa kan. Marka waad ka samaysan kartaa, walaalayaal, mid kasta waad ka samayn kartaa. Sisinta saan hore inu ku sheegay, lowska, kulli caanaha waa kas, booska qumbaha waa gashan kartaa kii aad jeceshahay adiga. Labaduba aaday u fiican yihiin oo qof yar iyo qof weynna waa la siin karaa. Boorashka haddi waaba laysku ogyahay, inkastoo inagu aan karsan jirnay, laakiin waxaan ogaaday oo aan xaqiijiyey boorashka marka la kariyo iyo marka sidaan lagu cuno ama lagu cabo inuu saan ku fiican yahay, ama wax yar, wax hal minute ka yar ovenka aad gashanaysid. Haddii kale sidaan oo kale inaa strawberry waxaas ku jarjaranaysid iyo qudrad iyo tufaax iyo haddaad rabtid caano intaad diiriso baad timir iyo isaga isku shiidi kartaa, iyo caano aroortii intaad biyaha caanaha diiriso oo aada u kululeyso baad boorashka ku shiidan kartaa. Innaba caadi maaha, adoo ujeeda waxaa kaasoo baxaya dhidid aan caadi ahayn. Haddaad tijaabisaan insha Allah, soo tijaabiya, ila soo arka. Walaalayaal, waa kan, inaad aragtaan u malaynayaa sidaanuu kusoo baxay caanihii aan ka samaystay boorashkan shiitay. Waa kan, waa soo miiray, saa ujeedeenba. Caanihii aan qumbaha ka samaystayna waa kuwa kan. Intaas ayaan isku sameynayaa iyo timirtan.
Wax sonkora kuma darayo, insha Allah. Waa isku soo noqonaynaa. Timirtan lafaha kasoo bixinaya, saa ujeedaanba inaad aragtaan aan rajeynaya, insha Allah. Timirteenii waan kusoo guranay halkaa. Fakaadhada xabadda baan ku ridanaynaa, insha Allah, biidnillahi kariim. Caanaheenii aan ka sameysanay, maxaa la dhahaa, qumbaha. Mooskeenaan ku darsanay. Intaasaan isku soo shiidanaynaa, walaalayaal, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Sharaabkeeni waa kan, sidaanu inoo ku dhammaystiran yahay, maasha Allah. Sonkor anigu kuma darin, waa ku darsan kartaa adiga, ama sonkor ama malab, waxaa rabtid. Isku qabooji waaya. Aad baan idiin salaamayaa, walaalaha igu qaaliga ah. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada, iga soo tijaabiya, insha Allah. Dee like-ta iyo share-ta iyo commentigana waa dhankiina. Aad buu u macaan yahay, maasha Allah. Ilaahay noo calfo, intaa haysatana Allah siiyo, intaan haysana Ilaahay ha siiyo. Walaalahayga waa idin jecelahay dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar koowaad kusoo dhawaada channelkayga. Aad baan idin salaamaya. Waxaan idinkaga tegaya caafimaad, waxaan idin kusoo noqon doonaa caafimaad, insha Allah, mar kale iyo marar badanba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.